Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar labaad barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aanu ku falanqeyneynay isweydiimaha muhiimkaah ee ka dhashay kadib markii Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi ay soo jeediyeen baaqayadoodii iyo barnaamijyadooda dacaawiga ay soo jeediyeen, dad badanne ay dhegeysteen ama akhriyeen barnaamijyada lana falgaleen. Su-aalahaasi oo runtii aad iyo aad muhiimadooda u leh ayaan barnaamijkan uga jawaabeynay, runtiina lahaa xiisahooda qiimaha leh lahaa. Marka kusoo dhowaada su-aalihii qeyb ka mid a. Waxaanu joognay kulankii suuka ay dambeeyey, su-aasha laisla dhex maray oo ahayd Saadicuuna Bilxaqi waxa ay aada uga hadleen qadiyadda alxukmu bima anzala Allah ama waajibnimada xukunka Allah in laga qaato aada uga hadleen. Su-aashaas isweydiiyeen baanu qeyb ka mid uga hadalnay kulankii suuka ay dambeeyey, ood ishaarteen mudnaanta mawduuca in laga bilaabay ay tahay. Haddaba waa tilmaantay mawduucaas mudnaanta uu leeyahay, maxaad ku dari kartaan oo ah runtii mawduucaasi inuu weyn yahay aad ku caddayn kartaan idinkoo naga tusinaya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu caza wajal naga tusinaya maarta, ama aan si kale u dhaho, sideebuu Qur'aanku uga hadlay qadiyaddan xaakimiyada ama alxukmi bima anzala Allah ee aad tilmaanteen inay tahay qadiyo muhiima caqiidadana ka mid ah? Waxaan jeclay inuu noo daafuro Doctor Cabdullahi Sheekh Doon oo masalada noo furo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada baa umahadsantaha walaale. Arrintan horta waxaan marka horeyto aan rabaa inaan hore udhac uga dhigo, sida walaalkeen sheegay, waxa ka hadlaya waa Ilaahay subxaanahu watacaala, ma ahan bani aadam ma aha. Waxaanan sheegi doonaa insha Allahu, ka hadli doonaa Ilaahay muxuu ka yidhi arrintan ayada ah. Waxyaabaha runtii aada iyo aad markaad dhegeysato aayaadka Qur-aanka oo arrintan ka hadlaya, markaa aada u dhegeysato waxyaabahaad la yaabayso, see dadka qariib ugu noqon kartaa ama ay uga qarsoonaan kartaa arrintan iyo ahmiyadeeda? See qariib uga noqon kartaa iyadoo Qur-aanka Ilaahay sida uu arrintan u xusay ama uga hadlay ama Ilaahay ugu sugay aanan si dabool geli karta marnaba ahayn? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa Qur-aanka ah, wuxuu leeyahay aayad kamida aan soo qaado, aayaad muxuu ahaa maaragtay dhowr ah. Aayadda ugu horeyso Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiga Allah iskale, wax macnaha abuurka wey, bani aadamka oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan waxaa la abuuray Ilaahay baa iskale, qof ku haysta male. Taas waa la qirsan yahay, bani aadamka oo dhan waa ogol yahay, waa qirsan yahay. Maxaa ku xigo? Walamru, taladana isagaa iskale subxaanahu watacaala. Yacni xukumka talada waxaa weeye waa ka ballaaran tahay, talada oo dhanna Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala aan qolo kula doodaysa aysan jirin inuu khalqiga iska leeyahay, oo qof dhahaya halkaa inta soo istaago waxbaan khalqay ousan jirin, limaada loogula doodayaa ama loogu haystaa in Ilaahay amarka iyo taladana iska leeyahay subxaanahu watacaala? Aayad kalayto Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Kelimadan alaadaas waxaa weeye, waxaa la yidhaha tambiih wey, waa baraarujin, soo jeesta bani aadamka in la soo jeediyaa la rabaa, arrinta ahmiyadeeda loo soo jeediyo. Xukumka iyo talada Allah baa iskale subxaanahu watacaala, wa huwa asracu alxaasibiina, waa kan ugu degdega badan inta wax xisaabiso, kan xisaabtiisa ugu degdegta badan tahay wey. Aayad kaleeto Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: in alxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa xukumka iskale. In ilxukmu ma alxukmu ila lilahi, xukumka wax kaloo iskale ma laha ilaa Allah subxaanahu watacaala ma ahani. Ilaahayna yaqusu lxaqa la yidhi, xaqa ayuu Ilaahay ka waramaa subxaanahu watacaala, wa huwa khayru lfaasiliin. Inta wax kala saarta Ilaahay baa ugu khayr badan oo ugu cadaalad badan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: in ilxukmu ila lilah Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah dalika addiinu alqayim walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Xukumka iskama laha ilaa Allah maahane subxaanahu wa tacaala. Allah keliya ayaa iskale, talada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala oo keli ah. In ilxukmu ila lilah. Haddana maxaa lagu xijiyey? Amara anlaa tacbuduu ilaa iya. Maadaama keliga ou Allah yahay oo khalqiga ou iska leeyahay oo haddana talada leeyahay, Ilaahay wuxuu faray asaga keligii in la caabudo, asaga keligii in laga dambeeyo, asaga keligii in laga amar qaato. Diinta toosanna waa intaas. Dalika addiin alqayim walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Dhibaatada jirtase maxay tahay? Dadka badankooda arrintaas jaahilay ka yihiin, ma oga. Jahligaas ay ka yihiin waa midda keentayba inay su'aal ka keenaan arrimo noocaas oo kaleeta. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kaleeto subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Min shayin markii la yidhaahdo waxaa soo gelaya midka ugu yar iyo midka ugu weyn, wax ka baxaya ma laha. Wax alla wixii bani aadam kala dhex gala, wax alla wixii bani aadam isku khilaafo, waxaa la rabaa in Ilaahay loola noqdo subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay macnaha maaragtay ay meesha ka saaraysaa wararka bani aadamka qaarkooda oo jahliga qadiyadaas uga sugan ay sheegayaan, oo ah maaragtay inaan loogu talagelin diinta ama kitaabka Qur-aanka ah inuu dadka umuurahooda maamulo oo kala xukmo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Taladeeda iyo xukumkeeda iyo go-aankeeda Ilaahay baa loogu noqonaya, meel kaloo loogu noqonayo haba yaraatee ma jirto. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Aayaddaasaa lamid ah. Wax alla waxaad ku doodaan ooba aad maaragtay idinkala dhex gala, Ilaahay ula noqda subxaanahu wa tacaala. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, shardigaasaa lagu xiray. Marka waxaa ogaanaysaa qof ka doodi kara oo iimaan leh in Ilaahay talada loo celiyo ama qadiyo kasta, arrin kasta taladeeda uu iska leeyahay haba yaraatee ma jirto. Aayaadka Qur-aanka oo ka hadlaya aad bay u badan yihiin. Waxaan kusoo khatimayaa aayadda Ilaahay leeyahay: wallaahu yaxkumu walaa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Wallaahu yaxkumu, Ilaahay asagaa wax kala saara oo xaakima, walaa mucaqiba lixukmi, wax ka daba imaan kara male. Culummada markay ka hadlayaan aayaddaas waxay leeyihiin xukumkaas la sheegay waxaa weeye xukumka sharciga ah Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Xukumka qadariga ah oo koonkan ka socdo oo qof walba ku fulaya ama makhluuq kasta ku fulayana Allah baa iskale. Xukumka jazaa'iga ah oo lagu abaalmarinaya aakharana Allah baa iskale subxana wa wax laga tegayba malaba. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Aayaddaas bal u fiirso, ma ahan wax laga daba keeni karo dood haba yaraatee ma ahan. Marka waxaan jeclaan lahaa qadiyadda arinta markii laga hadlayo, weliba aayad kaleeto oo waxaan kusoo gabagabaynayaa ku jirta Suurat Lkaafi. Ilaahay wuxuu yihi: maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axadan. Qolo ou la wadaajiyey, qolo ou yidhi xoogaa talada waxbaa ku leedihiin, qolo ou yidhi waa dhexgeli kartaa, haba yaraatee lama arko. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Marka arrimaha saas u cadcad oo aayaadka Qur-aanka haddii aan dhahno aan soo sardino aanan laga bixi karin, ma ahan in maaragtay qof Ilaahay rumaysan, qofkaan Ilaahay rumaysnayn warkiisa kuma jirno, laakiin qof Ilaahay rumaysan oo diinta Ilaahay rumaysan oo aayadda Ilaahay rumaysan inuu warka keeno maaha.
Maasha Allah, doctor, aada waa mahadsan tahay. Sida hadda aad soo qaadatay kulli aayadaad keentay ilaa aayad moogiyey suuradaha makiga waay. Marka Qur-aanka makiga saa inuu u tilmaamo xukunka ishaaro waa masale cajiiba, aad iyo aad mudnaanteeda leh. Waxayna kusoo urursan tahay amarka Ilaah inuu leeyahay, marjica loo noqonayo tala ka qaadashane sharcigiisuu yahay meesha ka muuqato. Maasha Allah, aad baa umahadsan doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadiyadda sidaas Qur-aanku u caddeeyey oo Alla subxaanahu watacaala inuu xukunka iska leeyahay keligii, laa mucaqiba lixukmihi, uu yiri wahuwa sariicu lxisaab. Waxaa la yaab leh inay dad badan ka qarsoonto, dad isu soo taagaan. Alla subxaanahu watacaala intaa uguma gaabsan, wuxuu ku soo dejiyey aayaad kale oo tilmaamahaya qoladii ku qabsata Alla subxaanahu watacaala tashriic oo tiraahda waxbaan jidaynaynaa, shuruucda lagu dhaqmahayo waddankan shuruuc u jidaynaynaa, dadkan u jidaynaynaa, shuruuc tiraahda, inay yihiin qola Alla subxaanahu watacaala rabbinimadiisii ku haysata. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala aayaadkaas ka mid ah: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Dadkuma waxay leeyihiin kuwa shuraka oo Allah subxaanahu watacaala rububiyada ilaahnimadiisa shuraka kula ah. Rububiya waxaad ogtihiin inay tahay saydarada kownka, maamulka, tadbiirka, xukunka, suldaanka uu ku leeyahay makhluuqaadkiisa uu ku leeyahay. Axkaamtana waxay ka mid tahay u soo dejinayo tadbiirkii iyo maamulkiisii bay ka mid tahay. Qoladii marka soo istaagtoo tiraahda shuruuc baan u dejinaynaa waddanka, shuruuc baan u dejinaynaa dadku ay ku dhaqmaan, inay tahay wixii Alla gaarka u lahaa oo xukumkii ah, oo tadbiirkii ah, oo maamulkii ah, oo suldaankii iyo xukumkii ah, qolo ku qabsanaysa inay tahay ayaa Qur-aankii u caddaynaya, aayaddu ay caddaynaysaa. Aayaddu sida ay maaragtay waxa weeye ay nabarayso,
Macnaha shariik baa lagu tilmaamay.
Shariig baa lagu tilmaamay. Allah subxaanahu watacaala isu soo taagay inuu rabbinimada iyo ilaahnimada shariig kula yahay. Taas waxay ka dhacdaa dad daalimiin ah. Daalimiinna maaragtay waxa weeye cadaab aliim hay leeyihiin. Faasiqiin bay ka dhacdaa, faasiqiinna abaal baa meel u yaala, goodi iyo cadaab baa meel u yaala. Waxaa Allah subxaanahu watacaala aayad kale uu ku leeyahay dadka wax jideeyey oo wax jidaynahaya inay yihiin arbaab, magac kasta ha lahaadeen, magac wadaado ha wateen, magac maaragtay waxa weeye kale ha wateen, qof ha ahaadeen, ha ka badnaadeen, hay-a ha ahaadeen, jiil ha ahaado, inay yihiin arbaab maadaama ay galeen meel lama galaan ah oo Allah subxaanahu watacaala xuduudaha uu iska leeyahay keligii wax geli kale aysan jirin. Maqaami rububiya, rububiyada maqaamkeeda, uluuhiyada maqaamkeeda waa xiran yahay, waa daa'ira muqlaqa, Alla u xiran yahay subxaanahu watacaala. Qoladii gasho oo jibaaxda oo jebisa inay yihiin qolo rabbinimo isu soo sharaxday, Allahna subxaanahu watacaala ku magacaabay oo ku tilmaamay inay yihiin arbaab ay yihiin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi. Reer Bani Israa'iil waxay culimmadoodii iyo suufiyadoodii ay ka samaysteen arbaabay ka samaysteen min duuni illaahi, alla sokadiisa ka samaysteen. Say uga samaysteen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey oo fasiray aayadda oo ku fasiray annahum axalluu lahum alxalaala, xalaashii xaraama, xaraamtiiyay u xalaaleeyeen, xalaashiina waa ka xarimeen. Markaasay ku raaceen dadweynihii. Raacitaankaas inuu yahay cibaado, cibaadadana wixii la caabuda ay yihiin arbaab in laga dhigtay. Aayadduna markay si Alla subxaanahu watacaala dabayaaqadeeda wuxuu ku tilmaamay inay shirki tahay, arrintaa inay shirki tahay, yani ayaa Alla subxaanahu watacaala ku caddeeyey: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna. Shirki inay tahay qadiyadii arbaab la samaysta ay tahay Tashriica markii gacanta lala galo ama la samaysto kuwa wax u jideeya dadka la samaysto iyo kuwii samaynayey intaba inay shirki tahay, in arbaab la samaysta ay tahay, aayadda ayaa caddaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku caddeeyey in siday uga samaysteen arbaabta ay tahay taxliilkii iyo taxriimkii, oo markaa ay ku raaceen qadiyati taxriim, mabda'i taxliil wa taxriim ay ku raaceen inay tahay arbaab oo min duuni illaahi la samaystay, oo markaas maaragtay waxa weye shirkigii iyo kufrigii labadiiba ku wada dhaceen.
Doctor, adigoo ku mahadsan, aayadda haddaan kula aan soo fiiriyo, waxaa iga muuqata waxaa laysku cadfay ama laysku xiray alaxbaar walruhbaan iyo almasiix ibna Maryam oo Rabbi laga wada dhigtay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi walmasiix ibna Maryam. Masiix ibna Maryamna waa ognahay, sanamaa laga samaystay, waa loo sujuuday, waa la baryey, macnaa cibaadada ilaaha lagu tilmaamay.
Ilaaha lagu tilmaamay ilaaha.
Yani laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiix ibnu Maryam, in allaha thalithu thalaathatin. Marka munaasabada marka isku xiridda axbaartii Masiix laisugu keenay, dalaaladiis doctor xoogaa bilaamaysa.
Dalaala ay leedahay waxa weeye, haddee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam addoon Ilaahay buu ahaa. Qoladii maaragtay waxa weeye ahayd nasaaradii rabbigay ka dhigteenoo waxay ku magacaabeen Ilaah inuu yahay, Rabbi inuu yahay ayay ku magacaabeen oo saasay ku caabudeen, cibaada shacaa'iray u gudbiyeen. Qoladaanina maaragtay waxa weeye cibaaday ayaguna caabudeen, cibaadadaasoo ah daacadii iyo talaqii ay kala kulmeen taxliilkii iyo taxriimkii, sharci dejintii iyo xalaaleyntii xaaraantinimeyntii ay kala kulmeen. Labadana Allah iska lahaa, labaduna cibaado weeye. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada uu ka dalbayo addoomaha waxaa weeye daacatuhu fii ma amara wa fii ma nahaa, axkaamta laga qaato, axkaamtiisa loo maaragtay waxa weeye
Macnaha inuu xalaashii xaaraanta ka qaatay inuu u sujuuda isku mid ah.
waa isku mid weyn.
Baaraka Allah fik, jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahay say soo sheegeen, maaragtay qadiyadan oo xukun ku saabsan waa mid uu Qur-aanka aad iyo aad ooga hadlay. Runtiina waxaa weeye siduu Doctor Cabdalla soo sheegay, waxaa la yaab leh arrintaas uu Qur-aanka saas ooga hadlay oo aad iyo aad macnaha meelo badan ugu caddeeyey inay dadka ka qarsoonto, macnaha waa wax lala yaab weyo. Annagoo arrintaas macnaha sii dabagelayna siduu Qur-aanka ooga hadlay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan soo dejinin wax ku xukumay in ay yihiin dad mataqaanaa Ilahay ku been abuurtay. Sababtan maxay tahay? Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu og yahay bani aadamka waxa u wanaagsan iyo waxa u xun, isagaa og. Marka haddii uu qof macnaha soo farageliya aanba cilmi u lahayn bani aadamka wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn, maxaa weeye Ilaahay uluuhiyadiisii iyo rabbinimadiisii ayuu gacanta la galay. Saas daraad ba Ilahay wuxuu leeyahay fii suurati Naxl: walaa taquluu lima tasifa alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim. Ilahay muxuu leeyahay mataqaana macnaha carabkiina macnaha maarata ha ka dhihina wax been ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku been abuuranaysaan. Litaftaruu cala Allahi alkadib, hada xalaal wahada kan waa xalaal, kana waa xaaraam. Sababtoo ah macnaha xalaalka iyo xaaraamta Ilahay baa iskale, waa min khasaa'is aluluhiya. Marka qof hadduu macnaha bani aadam u yidhaahdo macnaha waxbaa xaaraana, waxbaa xalaal, isagoon Ilahay idan ka qaadanin, siday macnaha maaragtay macnaha walaalihii hor usoo sheegeen, qofkaa Ilaahay buu la loolamaya oo macnaha sultaankii Ilaahay iyo maamulkii Ilaahay ayuu faragashaday. Marka wuu ka baxay mataqaanaa gaalnimo, isaga wuxuu macnaha sheegtayba ilaahnimuu sheegtay iyo rabbinimo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idiin soo dejiyey oo macnaha ma risqi ah inaad qaarkiin macnaha maarata waxaa qaarkiis xaaraan aad ka dhigtaan, qaarkiisna macnaha xalaal aad ka dhigtaan, ma Ilaahay baad macnaha idan iyo fasax ooga haysataan? Macnihi waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala yani fasax lagama haysto, sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya ayaa Ilaahay uu macnaha maarata uu siiyey, yani inuu mataqaanaa maarata yani tashriica uu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Ilaahay amarkiisa raacayo inuu macnaha tijeeday. Laakiin qof kaleento inuu macnaha sharci uu macnaha maarata waxaa weeye Ilaahay uusan dejinin inuu macnaha dejiyo ama uu macnaha u yiraahdo macnaha waxaan waa sax Ama waxan waa khalad, qof macnaha fasax u haysta ma laha. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaas labadaas aayadood wuxuu noogu tilmaamayaa qadiyat macnaha taxliil wa taxriim inay tahay macnaha min khasaa'is aluluhiya, oo qofkii macnaha arrintaasi waxaa weeye lagu hala galaa inuu yahay qof macnaha banaanka joogo macnaha diinta Ilahi subxana wataala, bal macnaha uluhiya inuu sheegto. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa kitaabkiisa Qur-aanka, haddii dadka loogu yeero xukunka Ilaahay oo rasuulkiisa macnaha salawaatullahi wasalam xukunka Ilahay dadka ugu yeeraayo, inaysan macnaha doorasho lahayn. Xukunka Ilaahay oo loogu yeeray inay dhahaan samicnaa wa atacna maana, inaysan wax kale u banaaneen. Haddii qofka laakiin uu yidhaha samicnaa wa casayna, sida macnaha maarata ahlu kitaabka ay yidhahdeen, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay uluhiyadiisa ayaa macnaha la diidan yahay, sharciga Ilahay uu dejiyey ayaa la diidan yahay. Sidaas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaal mubin. Yacni qofka uma banaano qofka mu'minka mu'minada haddii Ilaahay rasuulkiisa ay macnaha maarata arrin xukmiyaan inay doorasho macnaha. Marka haddii aan waaqican aan joogno had usoo dega usoo daadejina naskaas isaga, waxaa weeye in macnaha sharci la degsado oo macnaha la isku dhaqo oo dadkii macnaha lagu kala saaraayo, waxaa weeye waa jariimo oo macnaha laa tuqtafar Ilahay subxana agtiisa, waa shirki, waa macnaha waa shirki macnaha fi taaca walitibaac, siday macnaha walaahi soo sheegeen. Marka sidaa daraaddeed dadka waxaan ooga digaynaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iska leeyahay inaysan faraha la gelin oo aysan mataqaanaa maarata waxaa weeye ummaddiina macnaha ay macnaha waxaa weye qar ka tuurin.
Maasha Allah, waa qodob kaloo isna aayado kale maasha Allah uu tilmaamay. Amarka Ilaaha iskale, haddii lagu qabsadana waxaa waye ilaahnimaa la isu sharaxa weeye. Marka saddexaadna dadka oo dhan waxaa laga rabaa inaanay Ilaahay ku been abuuranin, maxaa yeeley inay xalaal iyo xaaraan sheegaan xaquma laha. Muxuu ahaa wix Ilaahay sheegayna doorasho kuma furan inay raacaan moogiye, taasoo meesha ka saartay hadallo la isla dhexmaro dhahayo kaal haddaan anigu nidaam samaysano ama dastuur aan degsano maxaa ku jaban, dastuur diinta khilaafsan aan samaysano. Horta inaad wax samaysaba, sharci aad samaysaba yaa kuu baneeya meesha taallo. Marka horeba aslan waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala ee ah musharica xaqaha wax tilmaamayo. Waa runtii bucd kaloo cajiiba ee aayadaha inoo tilmaaman ficlan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaas oo aayada ah oo laga soo sheekeeyey oo qeyb kasta oo aayadahaas ka mid ay caddeeyeen arrintan xukumka Ilaahay keligiis inuu leeyahay oo in laga qaata ay tahay, qof kalena inuu faragashta aan xaq uusan u lahayn. Intaa marka lasoo sheegay, aayadaha Qur-aanka qeyb dhan oo ka mid ah waxay ku darayaan qofkii saas yeela iyo qoladii ka ogolaata qofkii sidaas sameeya xukumkooda muxuu yahay ayay aayadaha Qur-aanka qeyb dhan oo ka mid ah ka hadlaysaa. Markaan ku horumarno kuwa horta ayaga yidhi annagaa sharci dejinta xaq u leh, hay-adaha sharci dejinta lagu magacaabo oo qaarkood lagu magacaabo hay-adda ugu sarreysa oo sharci dejinta sida xaq waxaa u leh baarlamaanadoo kale iyo wixii la mid la yidhaahdo. Qolada horta sideedaba sharci baan dejinaynaa, aan ummadda u dejinaynaa, dastuur baan u dejinaynaa, qawaaniin baan u dejinaynaa oo ummadda kala hagto, xuquuqdooda ee lagu kala saaro. Qolada sheeganaysa oo saa sheegata, aayadihii hore ay ku soo sheegeen siday culummada noo sheegtay inayba yihiin kuwa ilaahnimo isu sharaxay, rabbinimoba sheegtay, Ilaahay arrimihii u gaarka ahay farageliyey. Haddee xukumkooda istilaaxa diiniga marka la fiiriyo gaalaa lagu magacaabay horta kuwa ayagu meel baa lagu xiray. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qolada aan Ilaahay wuxuu soo dejiba aan ku xukumin, wax kalaba wax kasta ha ahaadaan, wax kaloo sheegtaan, marba kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka salawaatu ullahi waslamu aleyh oo kale ah qoladan miiska soo saaran oo waxa kaloo dhan aan tuurin oo wax kalaba keensada oo yidhaahda waxaasaa ummadda lagu xukumaa, waa inay raacdaa sharcigii lagu kala baxa yidhaahda, kuwaa Alle si cad buu u sheegay fa ulaa'ika hum lkaafiruun, kuwaase waa gaalo Allaa yiray. Aayaddii kalena waatay tiri waman lam yaxkum anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, kuwaan ku xukumin fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwii aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa dhaalimiin. Aayaddii kale waatay tiri waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, wixii kuwii aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa faasiqiin. Nin la yihi gaal baa tahay oo dhaalim baa tahay oo faasiq baa tahay oo aayadihii sidaas cad ugu xukumeen, waxa kaloo u yaalla maalintaa kabacdi islaamnimada uu sheegana iyo iimaanka uu sheeganaya waa maxay? Allihii abuuray Oo kitaabkiisa soo deji, kitaabkiisi saasuu kugu xukumaye, qolada kuu raadinaysa xugum kale inaad qaado karto ood muslim saa ku noqon karto adoo saas yeelay, meeshay wax ugu keenayaan ayaa jirtaa. Allihii khalqigaan abuurtay saasuu ku xukumay kuwa, ma garatay? Oo midda kale, qoladaas intaanan ka bixin, kuwa maaragtay ayagu wax sheegtay, haddii aayadihii hore loo soo akrinayay waxaa ka mid ahay: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yadan bihi illah. Ma shuraka kuwa aan maaragtay Ilaahay wuxuusan u idmin dadka sharci ugu dhigay, kuwaasi waa shurako, macnaha Ilaahay ay ilaahnimadiisa inay shariik kula yihiin sheegteen, ay sheegteen. Kuwaas horta sidii gaalnimo loogu xukumay ayaa haddana waxaa lagu xukumay qolaba Ilaahayba maaragtay ilaahnimadiisii baan la wadaagsanay dhahaya ayaa maaragtay maxaan ku irahdaa lagu sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala markii horena xiray baabka, sidii aayadihii Doctor Sheekh Doon uunu akrinayay: walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay subxaanahu watacaala xukumkiisa qof maba la wadaajininba. Qof uu yidhi khalqigayda ila xakun ee sharci ila deji, maarata maxaan ku raha qawaaniin ila deji, maba jirto. Ilaahay asaa yiri walaa yushriku fii xukmihi axadan yiray, xukumkiisa qofna Ilaahay lama wadaajiya, asaa la keli noqday qoladaas. Marka horta oo ayaga midda kale, aayaddii kaloo la akrinaya, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi, marka lalahaa dadkii wax u xalaaleeyey dadka waxna ka xarimo, sharci baan idin dejinaynaa, waxaa waa fiican yihiin, waxaas waa xun yihiin yiraahda, ayaga arbaab rabbiyaal baa Ilaahay ku sheegay inay yihiin dad rabbinimo sheegtay. Kuwa ayaga horta meeshaas baa looga soo haray.
Iyo sidii loo ankara afa gayr Allah abgii rabban wahuwa rabu kuli shay.
Rabban wahuwa rabu kuli shay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn maan rabbi ka dhigtaa. Aayad kale waxay leedahay afa gayr allahi abtagii xakaman, war Alla midaan ahayn miyaan anigu hadda ka dhigtaa xaakim, mid i xakuma oo wax i kala dejiya? Wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan. Alla asagoo kitaabkaas wax kasta kala saaraya idin soo dejiyey, oo saa darteeda Ilaahay keligiis xakam uu noqday kan idinkala xakumaya. Qof kale miyaan idin raadiyaa oo maaragtay maxaan ku irahdaa xaakim idin noqdo oo wax idinkala xukmiyo? Waa la yaab. Maxaa yeele marna aayaddii lafteedii afa gayr illaahi abtagii rabban ay tiri, tana afa gayr illaahi abtagii xakaman, waa isku mid. Qofkii xaakimnimaan ahay, anaa wax kala xakumaa oo sharci aan dejisaan ku kala xakumaa yidhaahda, rabbinimuu sheegtay. Horta qoladaas meeshaas baa looga soo haray. Waxaa kuu soo haray shacbigii iyo dadweynihii iyo ummaddii kuwaas ilaahnimada isu soo sharaxay oo yidhi annagaa xaq ule inaan wax idiin dejino, sharci inaan idiin dejino aad ku kala baxdaan. Sharcigiina markaa yidhi soo bandhigay dastuur iyo qawaaniin inta samaystay, dadkii yidhi waa inaad ku socotaan waxa lagu kala baxaa. Qoladii ka ogolaata oo tiraahda nagu hogaamiya, hogaamiyadayni baa tihiin, sharcigii aad noo dejiseen oo waddanka aad u dejiseen baa sharci noo ah, asaa distoor noo ah, asaa qawaaniin noo ah, asaa maxkamadaha noo yaalla, buugga maxkamadda saaran oo lagu kala baxaa, qodob kasta maxaa qodobka arrin kasta oo la keena qodobkee ka hadlayo dastuurkayna iyo sharcigayna, ma garatay, oo lagu kala baxaa, sharcigaa lagu kala baxaa yidhaahda. Qoladaas ayagana maxuu xukumkooda noqona? Aayadaha si cadcad bay u xukumeen shacbiga ama dadweynaha qolada waxaa samaysatay ka ogolaatay oo raalli ku noqotay oo waxaas u xugun doonata. Ayadana aayado cadcad baa ka yaalla xukumkooda waxa uu noqonaya. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa la yaab leh qolo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan rumaynay iyo rusushii hore dhahaya oo isla markaane daaquud u xugun doonanaya. Bal Ilaah baan rumeeyey, rasuulkiisii baan rumeeyey, haddana daaquud baan u xugun doonanaya. Daaquudna waa ku kasta oo qooqay oo Ilaahay daacadiisa inta ka baxay, asaga wax degsaday, wixii uu degsadayna dadka inuu ku amar ku taagleeyo oo uu ku fuliyo rabo. Qolada marka ka ogolaatay oo meeshii Ilaahay kitaabkiisa ay xugun doono lahaayeen xugum uu daaquudkaa dejiyey, dastuur iyo qawaaniin uu dejiyey bay rabaan inuu xuguntamaan. Markaasa haddana waxay sheeganayaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen. Soo wax lala yaabo lama rabo. Waqad umiruu an yakfuruu bihi. Aayadda waxay sii tiri daaquud markii horeba la faray inay ku kufriyaan oo yur yidhaahdeen kaama yeelin, xukunkaadana ma rabno, ku diidnay inay yidhaahdaan, sida kale oy mu'minku noqon karaan ay saas ahayd. Ilan aayaddii kaloo Suuratu Baqara waxay dhahaysaa faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwusqa. Sideedaba ninkii daaquudku soo kufriya oo markaa Ilaahay keligiisna rumeeyo oo usoo noqdo, Kaasaa xariga Allah oo saxda ee qabsatay qabsadaa la yidhi. Ilan aayaddii Suuratu Zumarna waxay laheeday: waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Kuwa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ka fogaaday daaquud iyo dabagelkiisa iyo caabudidiisa oo Alla u soo noqday, keligiis u soo noqday, kuwaas unbaa kuwa badbaadaya ah. Haddaba marka Alla wuxuu leeyahay subxaan an icbudu llaha wajtanibu daaquuta. Rususha dhanba waxaa Ilaahay la imaan jireen: war Ilaahay keligiis caabudo, ka fogaada daaquudka. Aayadda marka waxay leedahay Alla subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bih. Oo waxaa la yaab leh qolo sheegatay Ilahay iyo rasuulkiisaan rumaynay oo daaquudkii ku soo kufriya la yirayne raba inay asaga u xugun doontaan oo sharcigiisii qawaaniintiisa qaataan. Soo wax lala yaaba maaha. Aayadahaas Alla asagoo sii wado wuxuu yihi: wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Wax kale meesha meel qolada saa samaysto waa qolo shaydaan intuu meel ku xirtay baadinimo fog weliba oo mid cad ah oo jidkeeda ku dhigtay oo taxaabtay. Aayadahaasay u sii socdaan. Waxaa Ilaahay ku soo khatimaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Alla wuxuu yihi kuwaa saa samaysta oo dhahayana iimaanaan leenahay, daaquudna uxugu doontay, horta sideeda iimaan lagama helayo. Allah saa isku dhaartay: falaa warabbika laa yu'minuun. Iimaanku waa lagama helin. Sida kale oo sideedaba qof iimaan looga heli kara mar haddii xukm Ilaahay looga yeero waa saddexda shardi oo aayadda isdaba dhigtay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Alla asoo asaga isku dhaartay uu yihi kuwaa iimaanka sheegtay beenaalayaal oo iimaan laga heli maayo. Hadday rabaan iimaanka inay soo galaan, saddexdan shardi waa inay fuliyaan. Awalan, marka ugu horeyso, xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum, ilaa Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu adiga ay xaakim kaa dhigtaan fii ma shajara baynahum, wax kastoo isku khilaafo anuu mugdi ka galo oo maxaan ka samaynaa arrintan ay yidhaahdaan, kala bax kitaabku ku yaalaha, aan rasuulka Ilaahay aadno. Hadduu isaga joogin asaa loo tagay, hadduu isaga jooginna kitaabkii iyo sunadiisii hataa. Shay kasta oo ummaddaas ay isku qabato, war arrintaasi maxaan ka yeelnaa, ma noo maslaxaa, ma maya, ma faa'iide ma nooga jirtaa, ma noo xalaalaa, ma naga xaaraama ay yidhahdaan. Sida kale oy mu'miniinku noqon karaan waa markay yidhahdaan oo maxaana wareeriyoon annaga maskaxdayna iyo maxaa noo dan u leenahay, kitaabka Ilaahay aan aadno. Muxuu ka yidhi kitaabkii Ilaahay, rasuulkii muxuu ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Taasaana ku kala baxaynaa. Qolada horta saas tiraahda waa kow. Intaa kale loogama simine. Shardiga labaad waxaa lagu daray uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta. Markii kitaabka Ilaahay iyo sunadii rasuulka la soo aaday salawaatu ullahi wasalam oo xukumkeedii kitaabkii saasuu yidhi, aayaddii saasay tiri, xadiiskii saasuu yidhi la yidhaahdo, waxaa la rabaa haba yaraatee wax ciriiri ah qalbigooda inaysan ka dareemaynin, ama ay xoogaatan dhib tahay, ama ay xoogaatan nagu culus tahay, oo ama xoogaa tu ka fudud la raadi lahaa, ama Soomaalida sidii tiraa sharci waa gar cadaawe, inaad tiraahda maaragta maxaan ku irahda haddii aayaddii saasay tiri xadiis, laakiin saas haddii lagu kala baxa tolka waa kala tegaa, xoogaa maaragtay maslaxa raadis odayaasha iyo wixii xeerka iyo maaragtay wax raadi jiray, xoogaa haddaa xoogaa marka ku soo gashaba arrintan amay culus tahay, wax kaloo ka fudud qiil ma la heli karaa, ma la raadi karaa, waa kuu dhamaatay. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye wayusallimuu tasliiman, haddana inay u hoggaansamaan. Waxaa dhici karta labadii hore inaad ku soo najaxda marka hore oo qadiyad kasta markay timaad maxaan wareerina kitaabka Ilaahay aan fiirinaa tiri, waa ogolaatay, kitaabkii Ilaahay aa xukmiyey. Waxaa tii haddii Ilahay hadduu xukmiyey war dambe ma yaalla, sharciga siduu qaba aan raacnaa tiri, oo xataa qalbi ahaan waa ku qanacday. Laakiin fulintii markay timaado oo adigii haddii lagaa xukumay xaqii, inaad sidiisii kitaabka u xukumay inaad fulisaa lagaa rabaa. Haddii markii laakiin fulinta ay timaada, haddii wixii waa sax, waa diinta waa qabtay, laakiin aniga xoogaa ma arrintan dhib ay ugu tahay, intay ka tahay adoo laalaaban ah lagu arko ood u hoggaansami wayso, yusallimuu tasliiman, iimaan ma lihid. Saddexdaas shay yaa ka badbaadaya. Waxa maanta yaalla waa kaa. Qoladii marka sideedaba shicbiga ahaa ayagu halkaasa ayaguna la dhigay, iimaanna waa loo diiday. Waxaan ku soo khatimaa aayadaha ku jira Suuratu Nuur oo si fiican u qeexaya dadka shacbiga ah iyo dadweynaha sidoodaba arrintan xukumka ku saabsan. Hadday sidaa Ilaahay kitaabkiisa ku taalla ay raaci waayeen oo meel kale xoogaa ay maarata naf ka raadiyaan, iimaan waa loo diiday. Mu'minnimada ay sheegtay sida aayaddaas Ilaahay ba ugu diiday, ugu dhaartay falaa warabbika. Aayadda Suuratu Nuur fiiri, macnihii aada loo sii faahfaahiyey. Wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna.
Uma yatawalaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolaa waxay tiray Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaynay, weliba waa adeecnay, waaba fiican yihiin, maxaa lagu haystaa? Intaas haddii laga helay intiiba qofka laga rabay waa qola saas tiraa. Ilaahay wuxuu yihi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha. Haddaba ogaada, afka ay ka yidhaahdeen rasuulka Ilaahay iyo waa rumaynay waana adeecnay, wax ka jira lama arko. Oo maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa aayadda ka dambaysa fiiri: waidaa ducuu ila llahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Ilaahay iyo rasuulkiisii ay yidhaahdeen waa rumaynay waana adeecnay, ayaa marka loogu yeera kaalihi kitaabka Ilaahay ha la isku xukumo, shareecada Islaamka ha la isku xukumo, rasuulka Ilaahay salawatu wuxuu yidhi ha la isku xukumo. Markii la yidhaahda, qaar ka mid ahoo xoogaa si leexana gunuunac ayaa la arkay oo ka jeesanaya oo dhahaya haddee xoogaa duruufta casrigan waxbaa iska dhici kara, tan amay xoogaa dhib ku jirtaa, bal ayagoo sii jeesanaya. Idaa fariiqu minhum mucriduun uu yidhi Ilahay, qaar jeesanaya xoogaa arrintii aan ku jacsanayna la arkay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku sii xigto ayuu ku fasirayo afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu, oo kuwaa xoogaa laabanaya oo xukumkii Ilaahay marka looga yeero ganuunacayo, meelo kale, sharciyo kale iyo qawaaniin kale iyo dasaatiir kale iyo meelaha ama xeer iyo wixii la dhihi jiray odayaal wax ka raadina. Wuxuu yidhi Ilahay oo ma qalbigay ka jiran yihiin, oo ma waxay ka baqayaan Ilaah iyo rasuulkiisa inay ku cadaalad fali waayaan oo xaqoodii ay duursiyaan miyay ka baqayaan? Oo Alle iyo rasuulkiisa cadaaladda kaleo intee kalood ka raadinay wixii ayaga ay sheegeen, ma garata? Mase shaki baaba kaga jiro waxaan ay sheeganayaan oo Ilaah baan rumayna leeyihiin abaa shaki kaga jiraa? Saddexaas midkood unbay noqonay qofkii xugum Ilaahay inta loogu yeeray markaa diido. Kulliba waxaan ku soo gabagabayneynaa aayadahaasoo dhan waxay caddeeyeen qeybtan dambane shicbigii iyo dadweynihii arrin xugum haddii loogu yeero, hadday samicnaa wa adicnaa sida wa adacnaa sida Doctor Ustaad Cabdirashiid noo sheegayo oo kale ay dhihi waayaan, waan adeecnay, waa maqalnay, waana adeecnay hadday dhihi waayaan, oo wax kale meelo kale ayagoo ka sii laabana la arko ama sharciyo kale iyo dasaatiir kale u leexana, kuwaas iimaan male. Allah u diiday, ma aha annaga waxaan u diidayna, Allah u diiday. Meeshay iimaanka keensanayaan ayagaa jirta. Kuwii madaxda ahayne horeyaan u soo sheegnay, Qur'aankii aayadihiisa saasay u cadcad yihiin.
Maasha Allah, kifaaya is leeyahay. Runtii daawadayaal, waa muuqataa sida cajiibka ah ee kitaabka Ilahay arrintan uu runtii ugu taagtaagsaday ama uu bayaamiyey. Waxaan is leeyahay haddaan u sii fasixi lahaa culumadii dakaatirada, aad bay macnaa noogu soo bandhigi lahaayeen intaa in ka badan. Waxaan filaya intaas aad bay noo anfacday. Waxaana runtii aada isleedahayba yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogaa doodda iyo qarjacda dadku ay la soo bixi doonaan. Marka masalada hal mugdi loogama tegin, xukunka Ilaahay baa iskale oo keliya loogama tegin. Xukunku Ilahay uu leeyahay noociisa sifadiisaa la sheegay, loogama tegin. Haddii la khilaafo muxuu ahay dembi ama loogama tegin, dembiga noociisaa la sheegay macnaha, ma garatay? Arrintana marka faahfaahinteeda iyo sida aayadaha isu daba yaalaan isu fasirayaanne aad iyo aad baa runtii ay u muuqdaan, ilaa runtii sida walaalaha ay tilmaamayeen ay tahay wax lala yaabo in ma arkaysa qadiyadaas ay qarsoonaato ama la garan waayo, amaba ayba noqoto qadiyad qadiyaadka aan laga hadlin oo ummadda aan lagu baraarujin, ayadoo weyn intaa iskale leh oo khatarta intaa le tilmaamayso in laga hadli waayo, meel la dhigo, runtii inay tahay wax aad iyo aad loola yaabo, laguna tilmaami karo jariimooyinka waaweyn ee dadka laga gelayo mar haddii aan loo faahfaahinin xaqiiqada Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkii sidaa la yaabka lagu faahfaahiyey oo Qur'aanka min awali ilaa akhriha ka arkayso loo tilmaamay. Dadkane Qur'aanka marka ugu badan yahay oo caqiidada looga hadlaayane, waxaa loo dan lahaaba waxa weeye inay haybad iyo jacayl iyo runtii maxaan ku rahdaa hoggaansanaan dhammaystiran ilay u hoggaansanaadaan. Maxaa yeelay meelaan Allah agtiisaan ahayn cadaalad iyo nolol iyo hufnaan ka heli maayaan. Waxaa quruxda iyo karaamada ku jirtaa sharciga Ilaahay loo hoggaansanaado. Sidaas ayuu Ilahay u adkeeyey, si kale karaama inaan lagu arkaynin, addoonnimo sax aan lagu arki doonin. Waxaan is leeyahay wixii kale u baahan tahay kulano kalean ku qaadan doona insha Allahu tacaala. Halkaa aan runtii caawa ku ekeysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا.